Kulankii golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista hantidhowraha guud ee qaranka iyo laba hindise sharciyadeed oo siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta Abukaate Axmed Ciise Gutaale inuu noqdo hantidhowraha guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaana golaha usoo gudbisay. Mudane Abukaate Axmed Ciise ayaa ah aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirka ayaa lagaga dooday shuruuc la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxuuna goluhu si wada jira u ansixiyey hindise sharciyeedyada kale ah: hindise sharciyeedka maaraynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, hindise sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maaraynta deegaanka oo golaha ay horkeentay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay shuruucdan uu goluhu meelmariyey inay dhammaantood yihiin kuwo leh mudnaan gaar ah oo hagaya dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, gaar ahaana deyn cafinta. Hindise sharciyeedyadan ayaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Dhanka kalena, wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, iyadoo goluhuna bogaadiyey dadaalada socda ee lagu xoreynayo dalka laguna xasilinayo. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khadar Macalin, Bulsho TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.